Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-da Novembar 2024, waxaa qabsoomay shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayey madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Golaha wasiirada dowladda Jubbaland markii uu arkay qodobka koowaad, labaad, 31aad, 61aad, 62aad, 65aad, 80aad, 87aad, 88aad, 89aad dastuurka Jubbaland, markii uu arkay qodobada koowaad, 48aad, 49aad, 50aad, 51aad, 54aad, 105aad, 109aad, 120aad, 144aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markii uu arkay qaraarka sharciga baalmarsan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay soo saartay 25-tii bishii 11aad 2024, golaha wasiirada dowladda Jubbaland waxay caddaynayaan qodobadan hoos ku xusan. Dowladda Jubbaland waa dowlad xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad qodobka 87aad ee dastuurka dowladda Jubbaland iyo qodobada 48aad, 49aad, 50aad, 51aad, 52aad, 53aad iyo 54aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golayaasha dowladda Jubbaland oo kale ah sharci dejinta, fulinta, garsoorka waxay ku aasaasan yihiin dastuurka Jubbaland, sida ku cad qodobka koowaad, 31aad ilaa 61aad ee dastuurka Jubbaland, waana midka siiyey sharciyadda iyo maamuuska dowladnimo. Sidoo kalena sida ku cad qodobka 120aad ee dastuurka kumeel gaarka ee qeexaya in dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya lagu nidaamiyo dastuurkooda. Sidaa daraaddeed, dacwadaha ka dhasha xilalka xuquuqda ee dowladda Jubbaland dhexdeeda ah waxaa awood u leh ka garnaqsigooda garsoorka dowladda Jubbaland. Habraaca wax ka beddelka dastuurka Jubbaland waxaa si cad u faahfaahiyey qodobka 89aad ee ansixinta shuruucaha kala duwan ama diidmadooda iyo wax ka beddelkooda waa mid ka mid ah awoodaha dastuurka siiyey baarlamaanka Jubbaland, sida ku cad qodobka 31aad ee dowladda Jubbaland. Sidaa daraaddeed, golaha wasiirada Jubbaland isagoo qodobadaasi xeerinaya ayuu ansixiyey cod aqlabiyad leh qodobada wax ka beddelka dastuurka Jubbaland taariikhdu markay ahayd 2da Luulyo 2024. Waxaa xusid mudan in aan soo saaridda wax ka beddelka dastuurka iyo shuruucda Jubbaland aan laga ansixin golayaasha dowladda federaalka, dhaqangalkooduna uusan ku xirnayn aqoonsi ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba, dowladda Jubbaland waxay si rasmiya u caddaynaysaa in go'aamada xukuumadda federaalka baalmarsan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxayna ku dhawaaqday inay laashay jiritaanka dowlad xubin ka ah dowladda federaalka iyo hay'adaheeda dastuuriga ah, taasi oo ka dhigan afgembi cad oo lagu sameeyey dastuurka qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ku dhisan. Sidaa daraaddeed, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu laalay dastuurkii dalka isku hayay, taasi oo khatar ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Labo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sifoobay ku-tamasho dastuur, ku tagrifal awoodeed, duminta iyo kala qaybinta ciidamada qaranka, eex, musuq maasuq, hantiboob. Waxaanu hurinayaa dagaalo sokeeyo iyo isku dhacyo qabaa'il, isagoo kusoo daabulaya deegaano nabdoon ee Jubbaland argagixisada laga xoreeyey tobanaan sano ka hor ciidamada laga soo qaadayo goobihii ay isku horfadhiyeen argagixisada, isagoo ka shaqeynaya u gacangelinta argagixisada goobihii laga soo qaaday ciidamadaas iyo kuwa nabdoon ee jooga ciidanka dowladda Jubbaland, taasi oo lagu burburinayo nidaamka dowladeed ee ka jira dowladda Jubbaland. Saddex, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay bedeshay hay'adihii garsoorka ee ka dhisan gobolka Banaadir, huwana magaca ummadda Soomaaliyeed iyo astaanta qaranka, qaabkii maxkamadihii badbaadidii kacaanka, taasi oo ka xayuubisay madax banaanidii, haybaddii, hufnaantii, dhexdhexaadnimada iyo cadaaladii garsoorka, waxayna toos uga amar qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u adeegsanaya danihiisa shaqsiga ah. Haddaba, waxay golaha wasiirada dowladda Jubbaland ay soo saareen go'aamadan hoos ku xusan. Dowladda Jubbaland waxa uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay inay difaacdo, ilaaliso midnimada iyo wadajirka dadka Jubbaland oo ah lama taabtaan aanan lagu xadgudbi karin. Dowladda Jubbaland waxay si buuxda oo rasmiya u joojisay xiriirka iyo wada shaqaynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna caddaynaysaa inaysan aqoonsanayn dhammaan tallaabooyinkii sharciga baalmarsanaa ee wax ka beddelka dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka ay meel mariyeen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, dowladda Jubbaland waxay go'aamisay inay dhigto gogol wada tashi Oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan saamilayda siyaasadda si looga tashado aayaha dowlad dhiska, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Baaq iyo mahadnaq. Dowladda Jubbaland waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ilaashadaan nabadooda, midnimadooda, talo iyo go'aano ay ku yeeshaan badbaadinta dowladnimada nugul iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Jubbaland waxay uga mahadcelinaysaa saaxiibada Soomaaliya taageeridda iyo garab istaagga muddada dheer u fidinayay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxay xusuusinaysaa inay maanta Soomaaliya taagan tahay marxalad nugul oo weli mudan inay gacan iyo talo ay ku yeeshaan. Wabilaahi towfiiq.